Caalamka waxa uu markhaati ka noqday sawirada labadani magaalo oo dusha sare ahaan marka laga fiirsho baaba iyo burburka iyo dhibaatada ka muuqato iska shabaha ama isaga eg, balse sheekadoodu ay kala duwan tahay. Labadan magaalo, midda kore ama Gaza, si ula kac ayaa loo burburiyey. Xilliga sawirkan la qaadayana waxay ahayd ku dhowaad 3 bilood oo duqeyn iyo xasuuq laga waday, ayadoon weliba magaalada iyo dadkeedaba loo kala reebin. Midda kalena waa magaalada LA ama Los Angeles oo muddo 24 saac gudahooda ku noqotay ama ku bixisay isla sawirkii oo kale ama midka daranba muuqaal ahaan. Kusoo dhow muuqaalkan aan uga hadlayno xaaladda ka taagan magaalada Hollywoodka iyo sidoo kale xaqiiqooyin garab yaala.
One day you're swimming in the pool, and the next day it's all gone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale. Kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkin saaxiibkan Cismaan Usay channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Laga soo bilaabo 7da bishan hadda aan ku jirno ee January ee sanadka 2025ka ayaa magaalada Los Angeles ee gobolka California, wadanka Mareykanka, waxaa jiro dab ka kacay oo welibana khasaare aad iyo aad u badan geystay, oona la sheegay weliba ilaa hadda inuu yahay midka ugu khatarta badnaa ama ugu baaba' badnaa abid inta markaasi la record gareeyay. Insha Allah marka muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa waxyaaba badan oo arrintani ku saabsan, annagoo welibana ka bilaabayno magaalada Los Angeles laftirkeeda. Haddaba magaalada Los Angeles oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ama magaalooyinka ugu dadka badan hadda, gaar ahaan xitaa wadanka Mareykanka, waxay noqonaysaa magaalada labaad ee ugu dadka badan. Sidoo kalena markaa waa magaalo aad iyo aad nolosheeda ay qaali u tahay, sababtoo ah magaaladaasi waa magaalada Hollywoodka, waa magaalada ay degan yihiin inta badan dadka ugu caansan wadanka Maraykanka, jilaayaasha, fanaaniinta iyo sidoo kale xitaa ganacsatada. Xitaa ayaana ka tegina, waxaa ku yaalo goobo badan oo markaasi loogu talagalay madadaalada. Sababta ay dadka caanka ama celebritiska ay magaaladaasi u jecel yihiinna waa inay tahay magaalo raaxo oo yacni cimiladeedu ay fiican yihiin, sidoo kalena xitaa xeebtii ama badii dhinac kaga taalo. Taas ayaa ka dhigaysa markaa in magaaladani ay noqoto mid qaali ah oo guryaha ku yaalo ay noqdaan markaasi dee kuwo qurux ahaan iyo dhisma ahaanba laysugu faano, qiimahoodana gaarayo ilaa iyo malaayiin dollar. Ayadoo ay saas tahay, kolley nimco walba waa tii la yiri nusqaanteeda ay wadataay. Magaaladan haddana waxa maaragtay de mar walba ka jirtay khatar dhanka inuu dab kici kara ah, maadaama magaaladani ay tahay magaalo diiran oo haddana xiliyada winterka oo kale ama jiilaalka geedaha ay aada u qalalaan. Taas ayaa markaasi magaaladan xiliyaha hore loo soo dhaafina ka dhigtay inuu dab ka kacay. Balse xilligani hadda waxa markaasi dabkan uu u noqday mid baaxad weyn oo weliba midkii ugu khasaaraha badnaa ebed inta oo maaragtay dee la xusay ayaa waxay tahay, kolley waa cilmiga Ilaahay, haddana inda ay isku beegmeen dabkii oo ka kacay qaleelkii geedaha ay sameeyeen oo haddana markaasi uu qabsaday dabeel ayadana aad iyo aad u xooganayd. Ninkan oo ka mid ah dadka podcastyadooda ugu caansan adduunka oo la yidhaahdo Joe Rogan ayaa podcastigiisa sanadkii hadda lasoo dhaafay wuxuu ku sheegay, yacni maruu wareystay miya mise ay caadi u sheekaysteen qof ka tirsan qolyaha dabdamiska ama kolley arrimahaasi ka shaqeeyo, inuu yiri inuu dabkaco mar walba way soo laalaabanaysaa oo way jiraysaa magaaladani ama gobolkani, yacni xaaladaas oo dabiiciga ah darteeda. Laakiin wuxuu yiri maalinta ay dhacdo in ayadoo dabeelo socdaan iyo dabkaas uu kaco ay isqabsadaan, waxay noqon kartaa mid si fudud ku baahda oo aana waxbana laga qaban karin.
One day. He goes, "It's just going to be the right wind, and fire's going to start in the right place, and it's going to burn through LA all the way to the ocean, and there's not a thing we can do about it."
Ha tusaale ahaan muuqaalkan oo ka mid ah kuwa social media soo galay, ninkan oo meesha taagan oo muuqaalna duubayo, isla waqtigaas uu muuqaalka duubayo gudaheeda ma isagaa wacay qolada dabdamiska ama dad kalaa wacay? Inta gargaarka dabdamiska uu imaanayay ayaa waxaa arkaysaaba inuu dabkii markaasi uu aada usii fiday. Hadda ogowna, tusaale yar haddii aan kaa siiyo, dab iyo dabeel markay isqabsadaan, haddii aad dab yar inta aad shiday warqad ama wax inta aad isku gegeysay aad rabto inuu kuu shidmo, waa la afuufaa. Markaad afuufto, isla markii neeftaasi ama hawadaasi xawliga ku socoto ayaada waxay ka dhigaysaa in dabkii uu isqabsado ama uu xoog yeesho. Waa tii oo kale markaasina la yiri dabeel markaa lagu qiyaasay xawaare ahaan 70 mayl ilaa iyo 100 mile per hour inay u dhexaysay. Dee waxay noqonaysaa kilomitr ahaana dabcan in ka badan. Haddaba islamarkaasi dabka iyo dabeysha ay isqabsadeen oo helikabtare la kiciyey oo wax la sameeyey, haddana qoladii dabdamiska weli ay u muuqdaan inaysan waxba ka qaban karin arrinta siday u socoto, ayay noqotay in dadkii dee si degdeg ah markaasi fariimo loogu diro, loo sheego in ay maaragta dee ka baxaan guryaha, ay firaaqeeyaan. Isla markii dadkii haddana markii ay soo baxeen ayaa haddana wadadii jaam noqotay, maadaama dee meesha lagu safri lahaa ay wadada tahay. Markaas ayay haddana dadkii ku qasbanaadeen in ay lugtoodii ku qaxaan. Muuqaalo badan ayaa social media soo galay, dad oo maaragta dee sii qaxayo, sii socdo, dad oo muuqaalo duubayo oo leh guryaheenii ayaan ka baxaynaa, sida iska cadna dabcan mar dambe ma arki doono ama uma soo laaban doono. Sababta ay saas u leeyihiin dadka ama ay uga niyad jabsan yihiin ayaana waxay tahay, waxaa la sheegay khatarta magaaladani ay ugu jirto inuu dab ka kaca darteeda, qolyaha caymiska ama inshuransiga in magaaladaasi ama gobolkaasiba ay isaga tageen, sababtoo ah de waxay og yihiin in ay maaragtay cover garayn karin ama ayna u khasaare celin karin intaasoo guryo ah oo maaragtay dee lacagtoodana dabcan sidaas ay u badan tahay inay mar kale dib u dhisaan haddii ay waxyeelo soo gaarto. Sidaa darteedana inta aadka u badan, sida la dhihi karo, dadka guryaha ka qaxaya ama meeshaasi guryaha ku yaalay wax insurance ah ama caymis ah maysan lahayn. Saacada uu dabkani socday ayaa markaa waxa uu dhaliyey khasaare aad iyo aad u badan, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto hantida kale oo meesha ku baaba'day. Waxaa la sheegay hanti markaasi u dhexeyso 52 bilyan ilaa iyo 57 bilyan in ay khasaartay ama ay burburtay. Haddaba balaayintaasi dollar waxaa ku jira markaasi guryo badan oo qaali ah oo ay lahaayeen dad badan oo celebrities ah ama jilaayaal ah, oo welibana social media aad ku arkayso magacyo ama list la sameeyey markaa dadka guryahooda meesha ay ku baaba'een ama ay wax kusoo gaareen. Tusaale ahaan oo kale, ninkan magaciisa la yirahdo James Wood ayaa ka mid ah dadka ayagoo ilmeynayo interview maaragta dee ay ka qaaday CNN. Sababtoo u ilmeynayana ay tahay dee khasaaraha soo gaaray gurigiisa, inuu gurigiisii oo dhan burburay, uu baaba-ay oo dumay. Hadalka laga qabtay ayaana wuxuu yahay, wuxuu yidhi: "Maalinna waxaad ku dabaalanaysaa," ayuu yidhi, "barkadaada dabaasha, maalinta kalena wax weliba way baaba'een." Yacni waa maalinta xigta, 24 saac gudahooda. Balse ninkani halkii naxariis loo dareemi lahaa ayay dad badan oo weliba markaas ay u badan yihiin muslimiin iyo dee arrimihii la socday Gaza lagu sameynayay waxay dib u xusuusteen hadalka ninkan iyo weliba qaab ahaan siduu u taageersanaa Israa'iil falkii ay ka geysanayso wadanka Falastiin ama gaar ahaan weliba magaalada Gaza. 2023-kii markii ay bilaabtay duqeyntii Gaza, ninkani waxa uu ka mid ahaa dadka Twitterka kusoo qoray ama hadaladooda dadka ay screenshot intay ka qaateen meel ay dhigteen, isagoona soo qoray qoraalkan. Wuxuu yidhi: "Wax xabad joojin la yidhaahdo ma jiraan, sidoo kale wax heshiis ah ama sorfariisiya oo arrintan lagu qaboojinayana ma jiraan." Oo wuxuu yidhi ama uu isticmaalay hashtagga ah "ayagoo dhan hala dilo ama hala baabi'iyo." Isla tii oo kale ayay markaa dadka inta badan waxay u arkeen ninkani nafsi kusoo laabtay, sababtoo ah isaga marnaba umanu maleynin in gurigiisa malaayiinta doolar ah hortiisa ku burburi doono oo naftiisa uu kala bixi doono, yani isagoona weliba waxba ka qaban karin. Isku soo daro, hadda aan u laabano marka labada sawir. Gaza waa marka oo sawirkan la qaadayay ku dhawaad 3 bilood oo kale ayay duqeynta ku socotay, sidaana loo baabiyey ayadoo dadkii iyo wixiiba aan wax loo kala reebin oo la gumaadayay. Halkana muddo 24 saac gudaheedii, inkastoo dadka loo sheegay ay isaga baxeen, ayaa ma aragtay dee ay noqotay isla sawirkii oo kale markaasi in uu u muuqdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay oo dadka welibana ay isku soo qabteen sawirka magaalada Gaza xilligan iyo sidii loo burburiyey iyo miisaaniyadda ku baxday wadanka Maraykanka. Waxaa la sheegay in 50 bilyan in kor u dhaafayso canshuurta ama taxiska laga soo jaray dadka reer Maraykan in lagu kabayay Israa'iil si ay baaba'aasi ama xasuuqaasi ay u geysato, halka dhankan kalena khasaaraha dabiiciga oo markaasi meeshan ka dhashay uu geystay in kor u dhaafayso, sidaan sheegnay baan, 52 bilyan oo dollar. Laakiin lacagta ku baxday si oo markaasi loogu save gareeyo ama dadka yacni hantida meesha ugu baaba'day loo celshiyo, waxyaabahaasi aysan meesha ka jirinoo keliya 18 milyan oo ka timid ama laga soo qaaday miisaaniyadda qolada dabdamiska ay ku baxday. Xitaa waxaa la sheegay shaqada arrintani galaysay oo dabdamiska ama shaqaalaha ka shaqeynayay.
In oo dee mushaaryari darteeda iyo shaqada riskigeeda ay uga cararayeen, oo 1500 ama 1400 in kor u dhaafayso oo shaqaala oo arrintani ka shaqeynayay. Waxaa la sheegay markaa in ku dhowaad half ka mid ah ama 700 in kor u dhaafaysaba ay ahaayeen maxaabiis markaasi shaqadan loo offer gareeyay ama loo bandhigay oo markaa dee shaqadan qabanayo. Dhanka kale ahana muuqaala ayaa social media ayagana soo galayay oo dad ayagana jebinayaba ama u xadid ama bililiqaysi tagayay guryihii laga tagay, ama qaarkood gubteen ama qaarkood aan weli gubanin, si ay intay jabshaan ee wax uga soo qaadaan. Marka arrinta hadda marka laisku soo dardaro intaas ayay maraysaa. Waa ku mahadsantahay inta muuqaalka ilaa ay dhammaadkiisa anala joogtay. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.